Sahal u hura, siiya codka, siiya Nasri Sahal. Nasri waa hormuud haybad gaara leh, codka hagar la'aan. Nasri Sahal u hura, siiya codka, siiya Nasri Sahal. Nasri Sahal u hura, siiya codka, siiya Nasri Sahal. Nasri waa hormuud haybad gaara leh, codka hagar la'aan. Nasri Sahal u hura, siiya codka, siiya Nasri Sahal.
Karibu, karibu bwana gavana, karibu.
Mheshimiwa Nasri Sahal iyo marti sharafka kale la socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhowaada, dadkiina ku soo dhowaada, deegaankiina ku soo dhowaada, kalsooni 100% ku soo dhowaada. Annaga hadalkayga wuu dambeeyaa iyo odayaashaba. Hadalkii unbaa noo furayaa, kadibna waxaan ku wareejinayaa martida noo imaaday.
Wakhtiga gaaban oo nin imaanay sidaad noogu soo baxdeen, waan kugu mahad celinayaa. Intaa kadib, walaalayaal, annaga inta beryahan eeba wareeg baan ku jirnay. Gafanaha waa Axmed Cali Weerar. Nin Ajuuraana nala jiro oo la dhahaa Senator Shaalow Yaxya. Waxaa weeye qolada Ajuuraan oo u tagnay waxay dhaheen, ogaadeen oo safartan waan indhisaynaa, qaas ahaan Nasri iyo gafanaha waan dhisaynaa. Dhen inay soo gasho haddaan rabna, waa inaan sanataha aan dhisna, sanataha Ajuuraanke waa inaan dhisna. Sababtay te siduu ogaadeen Weerar u soo qaatay yaa ninka asaga Ajuuraan uu u soo qaatay. Marka walaalayaal, waxaan iin sheegayaa meesha telefon waxa la dhahaa jira, networkaa jira meel kasta, agentiyaa jira oo meel kasta la geysana. Qofka hadduu arka qofkiisa inaan la doorinayn, telefon uu diray, wuxuu leeyahay liinma dooranahay, joojiye. Marka leenka asaga si aan u saxna, waxaa nagala rabaa gafanaha, senataha, gabadha, saddexdaaba inaan israacina. Waxaa kaloo noo raacsan madaxweynaha, waa ninka madaxweyne ku-xigeenka hadda eh ayaa xisbigayna eh.
Waa salaamantiin dhammaantiin, rag iyo dumarba. Waan idin salaamay, salaamta islaamka aan idinku salaamnay. Waadna soo dhowayseen, waadna sharafteen. Meelo badan baad ka kala imaadeen oo magaalada geesaheeda ah. Waa sida laydinka filaay. Annagana dad kale idiima wadno, waxaa idiin wadnaa gabadhiinnii oo Nasri Sahal Ibraahim. Nasri Sahal Ibraahim cidda ay ka dhalatay ciddaan waaye hadda meesha fadhido, meel kale kama imaanin. Kuuraha ay doonaysana Wajeer oo dhan ay ka doonaysaa. Nin walbana markuu ninkiisa wax ka dhiga ayuu wax noqdaa. Waxaa naga codsi ah oon 100% idinka codsanaynaa inaad nagala qaadaan gabadha Nasri Sahal Ibraahim, aad nala qaadaan laynkeedana, aad nala qaadaan. Gafana waxaan u wadanaa nin la dhahaa Axmed Cali Weerar, nin loo yaqaanaan wadanaa. Deputy governor waxaa weeye nin naanayskiisa ay tahay Anyuray oo professor ah, ninkaas ayaan wadanaa. Sheeg senator waxaan wadanaa nin la dhahaa Shaalow Axmed Yaxye, Shaalow Cabdulaahi Yaxye. Sidaa awgeed Nasri kaligeed aan dhisaynaa haddaan dhahno, annaga kuurahayna keli meel kuma tegayso. Ajuuraan kuuraan ka rabnaa, Dogoodiye kuuraan ka rabnaa, Ogaadeen kuuraan ka rabnaa, Garro kuuraan ka rabnaa, Murulo kuuraan ka rabnaa, Mariixaan kuuraan ka rabnaa, marka Kona Tribe oo dhan Harti na kuuraan ka rabnaa. Marka intii addoom ay dadka madmadowga oo Wajeerna la deganna kuuraan ka rabnaa. Intaas haddaan kuura ka rabna, nin walbana in la wanaajiye waaya. Aan dooranno gafana, aad nala doorataan gabadha, aad nala doorataan, senatorga aad doorataan, maadaama meeshan maanta aan filaayo 100% dadka deggan dadkii ay Nasri ka dhalatay ay yihiin oo kuuraheeda idinka inay iyada iska leedahay aan aaminsanahay 100%.
Khaasatan waxaan salaamayaa abaaday Nasri Sahal Setabaya.
Hadal haddii la wadwada ma dhammaanayo, laakiin waxaan halkaan iskugu imaanay inaan abbaadeen la kulanno. Waa wax aan muddo badanna sugaynay. Haddaan reer Godraxman nahay ama reer Wajeer aan nahay, abbaayo magaceeda aad baa loo hayaa, waa wax lagu qasban yahay. Marka insha Allah hooyo walba ama cunug walba hooyadiis waa Nasri Sahal. Ya marka hooyo kale oo maanta kuu cusub aad sugaysa ama hooyadii aad dhahaysa waa iga maqan tahay ma jirta. Maanta waxaad ogaataa inaad hooyadaa la joogto. Waxaa waaye 114-na insha Allah waa ku haynaa, insha Allah waa ducaysan tahay. Reer Wajeerna way ku jecel yihiin insha Allah. Ku soo dhowow Godraxma ee dadkaada la.
Martida sharafta leh reer Godraxma yaan salaamaya. Marka salaan ka bacdi, Mheshimiwa Nasri Sahal maanta meeshan waan soo dhawaynaynaa. Qofkii hadda ma soo dhawaynaysin mise ma qaadeen hala dhihi lahaa ma aha maanta Nasri Sahal. Marka iyadoo noo imaanin yaanba qaadnay mar hore. Dadkii qaadi lahay oo hadda maanta dadkii maanta ma qaadeen loogu imaan lahay ma nihin annaga. Marka waxaan nahay dadkii dadka kale soo dumi lahay. Marka iyada iyo xisbiga ay hadda noola sheego hadda ay ku taagan tahay, waan qaadnay iyada, waan qaadnay mar hore aan qaadnay annaga ina aheed oo hadda waan qaadnay mama dhehayna, annaga waa gabadheenni, xisbigeedana waan la qaadnay, iyada madaxeedaan ku qaadnay. Marka waan soo dhawaynaynaa, aad iyo aad aan u soo dhawaynaynaa reer Godraxma.
Waad mahadsantihiin, idinkaa sharaf mudan. Alxamdulilaah, maanta waa idinsoo booqday anigoo gabadhiinni Nasri Sahal eh, reer Godraxma. Maqnaashada aan idinka maqnaay, Soomaali waxay ku mamahday: muraha hadday gunti kugu jiraan, kuwa geed saaran ma loo daadiyaa? Kuwaan kuwiinna waxay ahaayeen kuwa faraqayga ku jira, kuwiinna waxay ahaayeen kuwa faraq iigu jira. Waxaan raadinaya kuwa geedka saaran. Ahay gabadhiinna, waad ogtihiin, macallimadan soo ahay, countigana waxaan ka ahay MCA, Mursalan isla shaqaynaynay. Kadib waxaan noqday MP. Inkastoon cidda wax fiican u qabanin, qalbiga waan idinku hayaa. Dad tolkayga eh oo meeshaan wada deganaa tihiin kulli dhammaan Ogaadeen oo afartiisa lafood oo dhan iyo reer Gotraxmo khaas ahaan. Gabadhiinna oo idiin maqan un baan. Haddana waxaan codsanhayaa in kuurihii women repka, waxaan u taaganahay kursiga haweenka oo women repka aan u taaganahay. Codsigayga horta kaas waay, kaas idinma weydiisanaya, idinka waad ogtihiin gabadhiinaan ahay, meel ba igama geynaysin, waa uun murihii guntiga iigu jireen. Laakiin sidaan idiin sheegayo, aniga waxaan ku jiraa xisbi Kenya Kwanza la dhaha. Xisbiyada way badan yihiin, dad badan oo kale cenceen ah oo kale xisbi xisbi a idiin imaan doona, ku oo ODM la dhahaa, ku Jubilee la dhahaa, laakiin kaan aniga ku jiro Kenya Kwanza la dhahaa. Wuxuu ka kooban yahay saddex xisbi: mid la dhahaa UDA, mid Ford Kenya iyo Kenya Kwanza. Xisbigaasaad u jeediin oo isbahaystay wuxuu qabaa madaxweyne. Madaxweynaha waxaa la dhahaa William Samoei Ruto. Waa kaa sawirkiisa hadda carruurta ay haayeen. Aniga kaas baad iigu codaynaysiin madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha reer Godraxma. Salaan kadib, marka midda koowaad waxaan u mahadnaqayaa muheshimaad oo noo qaban qaabisay shirkan. Idinkana waxaad ku mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan. Annaga line-upka baan nahay, wax oo qarsoodi ama la qarqarinayana ma aha. Women rep waxaan u wadanaa Mheshimiwa Nasri Sahal Ibrahim oon jecelnahay reer Wajir County voter hadday tahay inaad nala taageerto. Aniga lineupkaasaan u ahay leader ama aan lead garaynhayo, waxaanan igu daba dhisan walaalkeenna nin professor oo la dhaho Maxamed Yuusuf Cilmi oo deputy governor ii noqon ii ah insha Allah, iyo senatorgeenna oo hadda si fiican u maqlaya ayadoo ka hadlayso oo Shaalow Cabdulaahi Yaxya. Waxaan jecelnahay marka walaasheenna waxay dhismaysaa markaan soo dhisno Shaalow, Shaalow naftiisa in la soo dhiso. Wajeer waa la wada leeyahay, ciddoo keli ma laha, soo ma? Reer Godraxmo keli miyaa iska leh Wajeer? Waxaa iska leh inta u dhexaysa Dhadhajbuula iyo Guraar, Habasweyne iyo Kutulo inta u dhexaysa reer Wajeer iska leh. Intaasi marka inay ka dhex muuqdaan dowladda waa jecelnahay annaga. Intii professorga ku jira oo West ka imaaday, Shalowa ku jira oo ka imaaday North, mheshimada hata reer South ma dhahna, ayada waa reer East, waa reer magaaladan meeshan ay ku dhashay, ka shaqayni jirtay, ku dhalatay, ka shaqayni jirtay. Anagana waxaa mathalahayaa South. Kuwa kalena dowladda laga qaybgeli doonaa insha Allah oo kama maqnaanayaan constituencyada kale oon line upkeena ka muuqanina, dowladda markii la dhisaya laga qaybgelini doonaa. Marka walaalaha Godraxma, waxaan idinka rabna waxaa waaye taageeradiinna oon kala qaybsanayn. Waxaan ka wadaa inay haddaad 100 tihiin, 99 inayna doorato ma rabno, 100% inayna doorataan rabnaa oo hal xaba uusan dhinaca idinka marin, naga marin. Maxaan u codsanaynaa codka? Waxaan rabnaa Wajeer si daacadda oo Ilaahay nagu ogsoon yahay oon dadkana la kala fufuquuqaynin aan ugu shaqayno. Baahidana dad fahansan baan nahay. Gafanayaal badan baa hadda wada taagan. Weerar waa ninka keliya oo deputy governornimo soo maray, governornimona soo maray. Experienceka nin kaloo le ma laho. Marka nin oo ka bilaabayo hoos oo wuxuusan garanaynin ku socdo ma aha Weerar. Midda labaad, gabdhahan xalay waxaan ku lahaa aan la kulmay, haddee diinta dadka waana la bartaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waye diinta in lagu dhaqmo. Laakiin barasho markay imaato, inta ordina diin Weerara barasho ka dheereeyo inta socoto. Dhaqashada waa nooc, waa dhaqanka, waa sheeko kale. Marka dhaqankana waa ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala, oo inaan arrimaheenna iyo shaqada countiga markaan u shaqaynayna nafteenna aan ku shaqayno dad diintii fahansan oo muslimiinna iyo wixii maaragtay qalad iyo wixii xun annagoo kala ogsoon inaan dadka ugu shaqayno. Mahadsantihiin. Kolley inooma ahaani doonto sidaan jeclahayna insha Allah. Maama Nasrina way joogtaa, inooma ahaani doonto markaan isugu kaan dambaysay, laakiin waxaan rabnaa inaad noo noqotaan agents oo inta meeshan joogto ay sheekada tabliiqa ay dhihi jireen wixii aad naga maqasheen aad tabliiq ku sii samaysaan oo dadka kale oo naga maqanna aad u sii sheegtaan oo sii gaarsiisaan. Nimankaa iyo gabadhaas iyo tiimkaasa inoo imaaday, kuurayay idinka codsanayeen, maaragtay, wanaagna waa ku dhaqaynaa waddanka ay dheheen inaad naga geysaan. Warkaasna waa jecelnahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Khayr Allah idin siiyo.